Aniga qofta waatana taarta waata waa haystaa. Qofta aan isoo raadiyeyso carabeeyo ii coday ii dheheyso waa u codeeyaa, laakiin lacad lacad.
Adiga aan Farmaajo jeclaa mo Farmaajo taageeraa. Haddaa maanta Farmaajo shubo, waxaa soo baxa xariif kalaa soo baxa, Cabdiraxmaan Shukuur Tiro soo baxa, kaasaa u qaadi waani.
Rakilankooye maylere awraka maylere aada birileta yeleeri orora jirta si koyto orgaaneeri.
Xildhibaanada meeqay qaadi jireen? 10,000, 20,000 ilaa 50 ay qaadi jireen. Annaga ma rabno xitaa 10,000 dhan makaa rabno. 1,500 mana sii kartiin, calaa nafar mana sii kartiin.
Maalinka Khamiista ah waa maalin shaqo. Waxaa fiicneed haddiiba maalin ay la dhahayo waa la xiraa, maalinka Jimcaha in ay ka dhigtaan aa fiicnaa laheyd.
Taliska ciidanka Booliska Soomaaliyeed ee uu hogaaminayo Sareeyo Guuto Asad Diyaano ayaa sheegay in maalinta Khamiista ah oo ku beegan 25-ka Disembar oo ay bilaaban doonto codaynta la xiri doono dhammaanba waddooyinka magaalada Muqdisho, si ay bulshada ama shacabka magaalada Muqdisho ee codaynaya ay u helaan xasilooni iyo nabadgelyo. Go'aankan ay soo saareen habeennimadii xalay ahayd ayaa hadalhayn badan ka dhex dhalisay gudaha shacabka ku nool magaalada Muqdisho ee gaadiidleyda ah.
Oo dhaliilsanga jirta oo macnaha dadadal Kismaayo nimanka oo ku shiran daraad hamara ha galeen, hamara roogan iyona dad la kasow oo macnaha oo dadka leeka dhaladay oo hubaysan. Hadda ka hora may bala eray raki meel dharaaran lankoy raka gordaase raka raka rax rax ma gordaaso raki lankooy may leere aw raka may leere aada birileta yeleeri orora jirta si koyto orgaaneeri. Macnaha meel jeede aw raka aada birileta orora jirta si koyto aragaane madiana lahaa. Macnaha doorashada dhiyaas lileeyo madii oo dhiida ilay walaay nimankan oo yona January 20 shee macnaha ma eran hoobna niil hadal unaara faryaana leey ariiki abooge wasan usun meylaya alo malay dhawaada kor reed may ma arfaday anna macnaha doorashada kolley aragaanad kolley insha Allah awraka aada biri la taw.
Kaarka codaynta ma qaadan?
Kaarka codaynta ma magaadan.
Soo codayn rabtaa?
May koodaasiin ore odayin sheegas.
Okay, adi ma codaynaysid miya?
Kaarka odayn ma bahayso meedoe ma sakadoe af Soomaaliya la seeday meel. May qaade mashkuulka gurbo yaal baan weydiina ma kaarka odayn qaadano.
Mashquul dartiisa u qaadan.
Aan mashkuul leeyahay.
Ee sabab kale ma jirto?
Ma howlgal ma jiro.
Wallaahi taas dulmi waan arkaa, waayo waxyaalaha dulmiga eh aa kow keebo. Annaga alyuumaa shaqaysanaa, halka maalin aan shaqaysano dabka kaan ku shida leen waayo. Ayaga waa dhergan yihiin. Hadday dhergan yihiin waxaa laga rabaa lacag inay bixiyaan. Haddaysan lacag bixi karin oo aysan dadka ay shacabka aysan awood u lahayn inay wax sii karin ay wax siiyaan, baashan ha ka wareejiyaan. Waayo baasha waxaa la rabaa in cadaalad xitaa loo simi karaa la rabaa. Maanta hal maalin anagoo shaqeyn haddaa dhahid laba maalin aan nasanaysa ama saddex maalin nasanay, lacag yaa siinayo? Qof ay dhow ka mas'uuliyaddeeda ha qaado. Ay beri maanta ilmaha anaa dabkooda hawshada ay soo dhow baakay. Hadday saas dhahayaan waa soo dhaweynaani, laakiin haddaysan saas dhahaynin ani ma jecli. Been sheegi maa, waa ka horjeedaa ereygaas, wax fiican maahan. Waayo waxaa la rabaa xitaa haddaa xiraysid asxaan noo samee xitaa. Kole waxa waa baash anagu badinoosaaye labada maalin ay xiraysid L E B waxaa leedahay ha isla shaqaystaan ama dhigi kartaa isla shaqaystaan. Haddaa dhigi karin waxa waaye wax jiro madaasaa dhiile.
Waata adiga kaarka codaynta ma qaadatay?
Ana ma qaadanin. Waxaa u qaadi waaye waxa waaye qofka u codaynaysa yaa waaye. Adiga aan Farmaajo jeclaa mo Farmaajo taageeraa. Haddaa maanta Farmaajo shubo, waxaa soo baxa xariif kalaa soo baxa, Cabdiraxmaan Shukuur Tiro soo baxa, kaasaa u qaadi waani. Taas maalin waa maraa qaadan leen, waayo baashi waxay noqotay hooskasiyay noqotay. Hadda waxaa kan hungurle lagu cunoyaa, annagana waxaa waaye alyoomkaa shaqaysan leenan jirinay gelinooyin. Saas waa howsha.
Dadku badanaa waxay u badan yihiin garab xamaalatay u badan yihiin dadka Soomaaliyeed kuwa caasimadda ku nool. Marka maalinka Khamiista ah waa maalin shaqo. Waxaa fiicneed haddiiba maalin ay la dhahayo waa la xiraa, maalinka Jimcaha in ay ka dhigtaan aa fiicnaa laheyd. Waayo maalinka Khamiista waa maalin shaqo. Dad baa xamaalataa oo garab xamaalataa oo shub iyo ka shaqeeyo, dadaa ka shaqeeyo bahalkii. Marka in dowladda ay tiraahdo doorashana waa qabanaa, dadkina waa xanibaa, go'aanta taas qaladan u arkaa, sababtoo ah dadkan Soomaaliyeed waa dad iska tabar yar. Marka ayagoo iska tabar yar doorashada dowladda hadday qabsanayso maahan dadkii marka masaakiinta in la dulmiyo oo xaqooda la galo oo la yidhaahdo maalin macnaha nolol maalmeedkooda caadiga ah in la yidhaahdo waddada waa xiran tahay, shut down waaye, saan waaye. Marka aniga arrintaas qaladan u arkaa, weliba siiba gaadiidley markaan nahay anaga oo af magaca afka gaadiidley markaan ku hadlo, dhib aad iyo aad iyo aad u weyn. Macnaha gaadiidka annaga aan wadano kiilaan ku wadnaa, mana laga akhrisanayo. Marka hal maalin hadday nagu baaqato lacagteeda waana laga rabaa, ma fahmino. Marka waxaan dhihi lahay dowladda federaalka aanu sheegi lahaa oona fari lahay haddii kilibkayga oo gaaro in arrintan la leeyahay bandowga ah ee dowladda ay ka dhaafto dadka.
Way saxan yihiin, warka horna sax waaye. Waddada aa la xiro ma la diidin, baabuurada lema ama wax kalaa socda.
Gawaarida dhan haa.
Gawaarida iska celi ma xumo, Dadka caadi maaho.
Dadku waa soconaya.
Okay, maalintaas waxaa samaynaysa sameeye, laakiin kaarka codaynta codayn ka badan maa la rabaa. Lambareedayna waa wada haysinno. Nin walba qajafkiisa oo shub ilmihiisa ku bishta maalintaas. Ee waa sax, maxaa ilmihii qajafka loo raadin lahay, baabuurka lagu raadin lahay waa la celiyey soomaan. Lugteena qajaf ma ku keen karno, anaga biraa wadanaa, birtaasna micnaha ilmihiina dhunteena wax uu raadsanayna, lambareedayna waa haysiin. Maalintaas waa codaynaynaa, laakiin qof walba ha u yaraata ha u badnaado shable oo sii moobeelka.
Tani tanoo qabsatay waxaa horta wadda xirista anaka dhibay nagu tahay. Waddooyinka in la xiro maaragtay, xitaa haddii la ilaa maalinkaas doorasho jirto, dadka mootooyinkeena ku qaadi lahayn. Anaka mooto kiraa wadnaa, $15 kiraana laga rabaa, anaka biilaan rabnaa. Hadda horta waxaas hal maalin ma dhammaanayo, hal maalin, laba maalin, saddex maalin waddada xirnaan doonto, anakana waxay dhibay nagu tahay. Marka ani tan koowaad horta waxaan ma dhihi lahaa, ani haddana ma ogib waxa la dooranayo horta, wax la dooranayo maaragtay. Hadda wallaahi bilaahi talaa kaarka codeynta waa haystaa, wax la dooranayna ma ogi. Marka waddaa la xiraa haddii la dhaho waaba su'aale, anaka kiimaana la siinaa, kirimaana laga dhiibaa.
Dowladda micnaha daarkay waa isiisay inaan codeyno diyaar ah u ahay, ma fahanta adiga? Laakiin waxaa kala fahmi la'ahay dadka waxay idhahooyaan magaalada dhan bandoobaa ta dhacaayo, mootaaley micnaha ma shaqaynayaan, mooto ma soo baxayso aa la dhahooyaa. Marka anada dowladda waxaa u seedaynaa bandoob horta unada ma tabixi karno, masaatiinaa nahnay, mootaaleyaa nahnay, waa inta shaqaysa lahayn, ma fahanta adiga? Taarta codeynta waa taraa. Horta waxaa la yidhi taarta codeynta waa la codeynaya la yidhi. Horta micnaha dowladda waa maba tahaynabe, haddii la codeynayo lacag ma la siiyo horta. Marka micnaha waa codkaada sitiqayso, hataa ma tahayno dowladda codteena inaan sitiqaysano iyo in lacag noola siiyo xaata dhexeeyo horta.
Sunta Cali Bootaan, SBC Somali TV, magaalada Muqdisho.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.